Horta sidee loo xukumaa labada qof isku dhigan oo mataanaha iyagoo isku dhigan ku dhashteen? Kasoo qaad qof ayaa waxaa lagu soo xukmay inuu qof dilay. Asagoo maxkamadda taagan ayaa waxaa lagu xukmay, mataqaanaa, dil. Markaas kadib intuu istaagay ayuu jaakatiinka ugu jiro feeday. Markaas ayuu wuxuu dhahay, "Aniga haddaa idishaan, walaalkaygana muxuu dambi oo sameeyey aad ku dilaysaan?" Marka idin dhaa qayaal qayaal ayaa la naqanay, soo maahan? Marka sababax maanta waxaa idinkaga sheekey doonaa saddex qiso oo kala daran oo dambi ay geystay mataan iyo leeyihiin daraadiisa loo soo daayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetiin? Waxaan rajada noo fiicanta meel kastoo aad caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub, video success. Maanta sacaan ku akhrisan. Maanta waxaa rabaa qisooyin oo dadka mataanka ah isku dhigan oo ku dhacday oo dambi geysteen oo haddana lasoo daayay. Yalla, marka aad channelkayga cusub tahay, inuu subscribe inay saartaa, hadda hore u joogteen ha ilow like inaad wax cusub asxaabtiin share-ka dabkardoon cusub heesaan comment hoose ugu soo qortaan. Waxaan rabnaa inaan isla weynaano asxaaba meesha ama isla joogin, insha Allah. Waxaa rajadana inaad like tani u caawin doontaa, subscribe dhihi doontaa, gambaleelka gees ku yaalna aad taaban doontaa. Isla weynaanayna, yacni meel weyn isla gaarin, insha Allah, insha Allah, insha Allah, wax walba Ilaaha awoodo. Marka ko waxaa ku bilaabanaya, mataqaanaa, labadana mataana ayaa ku bilaabanaya. Mataanaha waxaa leeyahay, mataqaanaa, Lucy iyo Siblinko. Siblinko markaa maqashaan waxaa umalaynaysaa magaco khatar ah. Lucy iyo Siblinko Godana. Markaas labadan waxay ahaayeen laba wiil oo mataanaha. Waxayna kasoo jeedeen dalka Philippine ayay kasoo jeedeen. Waxayna iskugu dhignayeen, mataqaanaa, dhawr dhawr ayay iskugu dhignayeen. Soo marka labadan oo mataanaha maxaa la sheegay, mataqaanaa, inay zaa-id u ahaayeen dad oo active ah oo yacni oo mid kamid ah oo jecel zaa-id inuu waxyaalo badan uu sameeyo. Kaasina wuxuu ahaa Lucy ayuu ahaa. Waqtiyadii hore dadka mataanaha waxaa loo maleyn jiray, yacni dadka mataanaha isku dhigan waxaa loo maleyn jiray wax oo naadir ah loo arkayn ayaa loo maleyn jiray. Waana naadir ahaan jiray, ilaa hadda xitaa naadir le waayo. Soo markaas kadib ayaa waxay aadeen Mareykanka ayay aadeen. Mareykanka magaciisa qarnigii 10aad waxaa jiri jiray bandhigooyin oo soo bandhiga dadka mataanaha ah. Dadka mataanaha zaaid ayaa loo jeclaa jiray oo isku dhigan. Markaas kadib markay baxeen oo Mareykanka tageen, markaa midkan Lucy la dhahay wuxuu bartay sidii gaari loo wadaa. Wuxuu aasaa hor idinkugu sheegay Lucy mid oo xirfad badan ayuu ahaa. Markaas ay wuxuu bartay sidii gaari loo wadaay. Gaarigaasna wuxuu sameeyey, mataqaanaa, yacni gaari weyn maysan ahayn, kuwa oo lagu lugaaday camal ayay ahayd. Kan kale gadaal fadhiisana, gadaal ayuu fiirinayaa, kan hore ayuu fadhiyaa, hore ayuu fiirinaya. Yacni maahin miyaar dhan u baahijatay gadaal baabuurka dhidkaa soo socda anaa kuu sheega camal waaye ahayd qisadood. Soo markaas kadib ninkani markuu bartay gaariga si loo wadaayay, gaariga si fiican ayuu wadi jiray. Kadib ayaa maalin maalmaha kamid ah wuxuu sameeyey, mataqaanaa, sharciga ayuu aad u gufo isagoo gaariga wadaay. Marka sharciga ayaa ku dhacay, waa la waday, xabsiga ayaa la keenay, muddo ayuu xabsiga ku xirnaa. Kabacdeen waxaa loo gudbiyey maxkamad ayaa loo gudbiyey. So markii maxkamad loo gudbiyey, markaas kadib maxkamad markii la soo ninkan Siblinka lahaa intuu soo bood ayuu wuxuu yiri, mataqaanaa, "Okay, waayahay, ninkan dhib ayuu geystay, waxaa rabtaa waa ku qabsan kartaa, laakiin aan dhib geysan, sababtaa dhib xukumaa maxaa waaye?" Marka ninkii oo maxkamadda fadhi magax ayuu wuxuu qoday, wuxuu leeyahay, mataqaanaa, horta runtiis waaye, qof oo yacni dambi aan geysan inaan qof dambi geysto loo xiro khalad weyn waaye. Soo markaas kadib ayaa maxay dhaheen, mataqaanaa, "Okay, waayahay, waa nila daanaya." Xitaa waxaa la sheegay, mataqaanaa, kuwaani New York Time inay hadda kahor kasoo gudbiyeen qoraal, qoraalkaas oo ah in oo labada nin markii dhibkaas geysteen kadib ay dhib kale ay geysteen oo kabacdeen la xira, haddana isla sidii loo soo daayay. Markii iyaga ninkii wakiilka ahaa oo muxaamigooda ahaa wuxuu dhahay, mataqaanaa, waxaa lahay William ayaa lahay, wuxuu dhahay, mataqaanaa, "Aniga sharciga iyo ma qorno meeshaan nin oo dembi la-aan in la xiri karo. Soo markaas kadib aniga nin aan dembi lahayn maba xiri kariba. Soo saas daraadeed labada mar walba markay wax dhib geystaan xabsiyaa la geenaya, haddana waa lasoo daaya, xabsiyaa la geenaya, waa lasoo daanaya." Soo marka nasiib weyn ayay helay bamigii sheegay. Marka aan galno midka labaad, labadaa mid ku ugu yaabka badan waa yacni maskaxda maba galoosaba. Labadan waxay kasoo jeedeen dalka Thailand ayaa kasoo jeedeen, waxayna ahayd iyadan qarnigii hore ayay ahayd. Soo hadeertaan mayn saysan ahayn. Waxaa la dhihi jiray Janki in Japonker ayaa la dhihi jiray. Waxayna kasoo jeedeen, saa hore ugu sheegay, dalka Thailand ayaa kasoo jeedeen. Marka xiligaasi oo yacni waqtigii hore dalka Thailand waxaa loo aqaan jiray, mataqaanaa, jir Siyaami. Marka labadan waxaa loosoo bandhigay, mataqaanaa, inay safar u galaan dalka Mareykanka. Mareykanka waxaa ka jiri jiray bandhigooyin badan, saa hore idinkugu sheegayba. Bandhigooyinkaas waxay rabeen, mataqaanaa, inay aadaan oo meesha lacag badan kasoo helaan, sababtoo lacag badan ayay ku helayaan. Soo labadan mataan waxaa la sheegay inay zaaid isku ogaayaan. Xitaa maanta haddii qofkan dil geysto, qofkan kale maba loo kala ogaanaya, yani qofkan haddoo geysto, qofkan la geysto, yani wujuud xitaa zaaid ayay isku mid ahay. Soo labadan night markay baxeen oo Mareykanka aadeen, maalin maalimaha kamid ah iyagoo meesha joogaan oo bandhigiisa oo dhamaad ayaa waxaa arkay, mataqaanaa, niman oo cadaan ah. Iyagasa u sheegeen niman cadaan ay ahaayeen. Sidoo kale waxay dheheen aada nimanka oo waxay ahaayeen Mareykanka ah ay ahaayeen. Markaas inay soo istaageen, midkoo Jerry la dhahaa intuu soo istaagay muxuu dhaha, mataqaanaa, waxaa tii mataanihii Siyaama ayaa tii Siyaama caati ahaan u fahmi jireen, way caayi jireen, Waxaa ku tutuurayeen. Kabacdeen ay dad badan isku soo noqdeen, hal qof bas ma aysan ahayn. Markaas kadib mid kamid ah labada mataanaha ah intuu qabtay qori ayuu watay. Qorigii intuu soo baxay ayuu magax ugu dhuftay, yani xabad ahaan bushma ugu siina, laakiin geeskiisa ayuu magaxa ugu dhuftay ninkaneyti oo Jerry la dhahay. So markaa ninkaa Jerry la dhahayay isla markii wuu iska wareejiyay. Markuu iska wareejiyay, mid kamid ah hadduu mataanka qabsaday oo feer ku bilaabay. Markaas kadib midkii kale ayaa haddana xabadda qaatay, wuxuu ku aadiyay mataqaanaa ninkan Jerry la dhahay, wuuna ku dhuftay, yani xabad bush ayuu siiyay. Laakiinse nasiib wanaag xabadda kumasan jirin wax oo xabad ah, yani xabad uu watile maahane qori ah, wax yani xabad oo dadka ku dhacaysa dhan kuma jirin. So markaas kadib ninkan Jerry la dhahayo wuxuu dhahay, "Maanta anuu xabad igu soo aaday, anuu xabad igu dhuftay, so bani mujtamac dhan ayuu dhib u geysanaya. Waa waxa usoo sheegay, askarta ayaa usoo sheegay, waa baxa askarta ayaa u sheegay." Kabacdeen waxaa lasoo xiray labadii nin ayaa lasoo xiray. So ninkaneet maxaa umalaysa? Asaa gardan, haddana asaa bax. Markii la dhahay waa run, wuu idilay, wuu ooyay, haddana wuu baxay oga hormaray. Marka xabsiga la geeyay kabacdeen askartii markay meesha tageen ayay waxay dhaheen, "Yaa dilka geystay?" Kan waa isku ogyihiin qofkii dil geysta ma loogo. Yaa geystay? Ana ma geysan. Kan ana ma geysan. Markaas kadib waxaa leeyahay, anaka meesha qaanuun nooma qorno qof beri ah in la xiri karo. So markaas kadib waxaa idin dhihi lahaa iska baxa. Sidaas ayaa lagu soo daayay labadiina. Horta labada neet wuu xiray, yani xaqdaraa lagu xiray, laakiinse labadood sidii ayay nasiibkooda u saaciday oona kusoo baxeen. Asii gudgalna midkeen saddexaad oona ugu dambeey, labadana ugu daran, magacoodna carabkeyga maba galoosaba, carabkeyga maba galoo magacooda. Magacood waxaa lahaa mataqaanaa, laxda buugga fiirinaya, Lazarus iyo Juanes Babista Colorida. Marka labadan wiil sidaas ayaa la dhihi jiray. Horta aan idiin sheego yani sida isku dhegnaayeen. Midkaani Juan la wuxuu ku dhegnaa mataqaanaa ninkan kale Loris ayuu ku dhegnaa. So ninkan Loris la jirkiisa dhan wuu qabo, laakiinse ninkan Juan laha wuxuu ku dhegnaa ninkan Loris calooshiisa ayuu ku dhegnaa. Lugihiisana yariisa ahaayeen, mausan dhaqaaqi jirin ilaa oo caloosha laga taabto. Marka caloosha laga taabto bes ayuu saan dhahay. Wuu noolaay, laakiin maba dhaqaaqaynin, korkiis loo kor dhignaa. So ninkani waxaa la sheegay in dadka oo ku cacaayi jireen, sidaas daraadiis wuxuu xiran jiray jaakatiin aad u weyn ayuu xiran jiray. Jaakatiinkaas markuu gashto mala arki jirin ninkan kale. Waxaa loo malay jiray calooshiisa oo geeska bararsanta ama wax meesha ugu jira. Dhar weyn ayuu gashan jiray, maba laga dareemi jirin. So maalin maalimaa kamid ah dil ayuu geystay, dhacmiya wuxuu geystay ad wax xun oo sharci u gaf ayuu geystay. Waxaana qoray mataqaanaa waqtiyadii hore, waa qisooyinkii hore la qoray. Waxaana qoray mataqaanaa qoraagii Faransi ahaa Hariskow. Marka buwaagyaashii taariikhda hore waay. So markaas kadib ninkan markii labadaba xabsiga la geeyay oo la xiray, kabacdeen oo maxkamadda loo soo gudbiyey ninkani, markii waxaa lagu soo xukumay in oo la dilo. Dilkii markii lagu xukumo oo la waa lagu dilayaa la dhahay, intuu istaaga ayaa jaakatiinkii weynkii ahaa ugu jira feeday. Wuxuu dhahay mataqaanaa, "Okay, waayahay, ani idila, laakiin mataankeyga muxuu dhib geystay oo u dilaysay?" Markaas ninkii maxkamadda fadhiyay oo fiiriya wuxuu dhahay, "What?" Kabacdeen ayaa waxaa soo booday midkii oo u doodayay ninkaani. Wuxuu dhahay, "Aaron waaye, maanta yani makuu qorantaa buugaaga qof oo mataan leh, yani qof oo qof ku dhigan inaa xukuntid? Waa maya." So marka ninkan iska sii daayay dhaheen. Nin oo dil ku xukunsanaa ayaa sidaas lagu daayay. Marka ninkan waxaa le baxa iska leh, ma lagu xukumi karo. Sidii ayaa lagu soo daayay. Marka insha Allah videoganeed khafiif oo yariis ahaa. Marka maxaa la dhahayay, video sacmal ma jeceshiin? Sidoo kale mida kale, dadka oo haddii igu jiraan dad oo maxaamiyaal ah oo loo soo barteen, inaa iisoo sheegtaan yani rumiya qasooyinkan, qofka markuu qof dilo, qofka kale haduu oo yani ku dhagan yahay, mala daanayaan labadoodba? Marka waxaa soo gaarnay gabgabada videogeena. Marka haddii ka hesheen channelkeyga, ha iloobi subscribe inay saartaan. Hor u joogteen, ha iloobi like waxaa asxaabta usii share dabkadada cusub heysaan, comment hoos igu soo qortaan. Marka waxaa iska tagana saas, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.